Gabadhaas waxaan heli karnaa iskuul waxbarasho lacag la'aan inay dhigato, carruurtaas inay waxbarashadeeda ay hesho ayaa heli karaa. Kow, waxaan heli karnaa oo kale, gobolka waxaa jooga hay'ado samafalaha jooga oo dadka siiya lacago biil ah. Kaar waxaa jira ay hay'aduhu baxshaan $80, $80, $100, $200. Lacag oo waxaa jira hay'aduhu baxshaan oo dadka qaxootiga loogu talagalay ayaa jira. Waxaan ugu qaadi lahayn kaarna hay'adahaas biilkaan ugu qaadi lahayn oo biila oo raashinka siiya yaan ugu qaadi lahayn. Iskuulkana waxaan ugu dhigi lahayn iskuul waxbarasho ah, dugsi hoose ilaa malcamadii Qur-aanka, mid lacag la'aana. Intaasna annagaa u awoodna. Ee waxaan idinka codsanaa, walaalahii Soomaaliyeed, inaad arrintaas iyada ah aada nagala shaqaysaan. Gabadhaas telefoonkeeda waa kaas halkaas ku qoran, waad arkaysaan, waa kaas 0637151015. Maamada magaceedana meesha waataad ka dhegeysanaysaan, Fartuun baa layihahdaa. Intaad wacdaan, walaalayaal, wixii aad heli kartaan, waa bil Ramadaane, ha loo diro. Walaalayaalo, waxaad heli kartaan, waa bil Ramadaane, ha loo diro. Lambarku waa kaasaa, lambarku waa kaasaa. Waa bil Ramadaane, qofkii sadaqa la baxayo, walaal, u dir oo u sheeg dadkaasu inay yimaadaan, ay ku soo baxaan gobolka Gada yimaadaan. Hadday yimaadaan gobol Gada ay yimaadaan, annagaa kafaalo qaadayna waxbarashadooda carruurtaas iyo masaariiftooda, annagaa kafaalo qaadayna. Haddaan nahay gobolka Gada, annagaa kafaalo qaadayna. Ilaahay baa nagu og, Allah nagu og. Intaas annagaa kafaalo qaadayna. Gobolka iskuulaadkana waa lacag la'aan ugu dhigi karnaa. Macad weyno Qur-aanka lagu bato meeshaan oo $5 ahaa jira bishii. Maamulka haddaan u geyno dhan, carruurtan waa mataqaan dhibkaasaa haystee, hala siiya, laga diidi maaya. Dadkaan meesha jooga waxaan ku ogahay dad fiican inay yihiin aan ku ogahay. Mideeda kale, hay'ada samafalo meeshan jooga waxaa jira biil baxsho, dadka biil siiya, qaxootigaa biil siiyaa jira. Hay'adahaas waxaan ugu soo qaadi lahayn laba kaar oo iyadii carruurteeda ay biishaanna ugu soo qaadi lahayn. Intaas annagaa u qabanayna, idinku u soo qabta inaad ka soo qaadaan Hargeyso. War meesha cusiirad weyna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, war subxaana Allah. Ma awoodi kara maanta gabadhaas yartaa inaan dhaxataa adeer bakerigaas iisoo qabo. Wallahi ma awoodi kari, waayo aniga aabbaan ahay, gabarh iyadoo kalea ii joogta maanta. Marka waa i dhibaysaa runtii. Waxaan dareemayaa xanuun aabbanimaan dareemayaa maanta gabadhaas maskiinta ah ayna ninta u dhiibo kaba inaad ii casay yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu inta madaxa u salaaxo oo madaxa ka dhukadaan sii lahaa lacag, markaasaa dhilaha, adeer, orod intaa ku cuntee ama intaa reerkiin u geyso. Wallaahi saaka markaa arkay indhihii waa kuwaas gudgudana, ilin baa iga soo daadatay runtii, aadan calolxumada. Walaalihii Soomaaliyeedu, dadkaas aan u gargaarno, aan u gargaarno, wixii aan heli karnana aan u dirno. Dadkaas hala soo qaado gobolka Gedo, hala keeno, hala keeno gobolka Gedo, khaasatan Degarbahaari ha yimaadaan. Annagaa wax u tarayna, iskuul iyo malcamadii Qur-aankoo lacag la'aana iyo iskuulkiioo lacag la'aana, hooy ay degaan, meel ay degaan iyo masaariiftooda annagaa bixinayna. Waa naga diyaar, waa diyaar. Darxumo intay gabadhaas dartaa jid fadhiisato caseeyan dambe noqon mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan nahay gobolka Gedo dadka ku nool, annagaa u gurmayna, diyaar u nahay. Laakiin aanu iska kaashanno sidii aan Hargeysa ugu soo saari lahayn oon u keeni lahayn meeshaan. Intaasaan codsanayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo rabaa saaka halkaan inaan ka sheego oo aan rabaa inaan ka caddeeyo, dhib baa jira, dhibaatooyinku waa badan yihiin. Waxaan ogsoonahay ninkii Cabdalla Muumin ahaa. Waa ogahay, waa ogahay macalin, reer Abaarta inay degan yihiin, laakiin aan ka soo furdaamina meesha. Islaamnimo waa ka dhamaatay, Alla kacabsi waa ka dhammaaday, samafal iyo isu gargaar waa ka dhammaaday. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasay daawanayaan, markaasay waxay leeyihiin gabadhaas yarta ah, waxay leeyihiin, naayaa naa kabaha kale casay naw naa si fiican igu mare. Waa dhaqan xumo, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa islaamnimo xumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka. Weliya Cabdalla Cumar waxaa lala yaaban yahay oo ilaa hadda aan la yaaban lahay, ninkii asaga ahaa waa xiran yahay.
Ha xirnaado, safarkaa loo diiday, waa la soo daayay, safarkaa la soo diiday. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqaday soo saartay. Warqadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waa tan. Waxay amraysaa maxkamaddu ujeedo amar xayiraadka qaadid safar. Maxkamadda gobolka Banaadir soo deysay waxay ku socotaa warqadda hogaanka socdaalka. Waxaa la faraa oo la faraa Cabdalla Muumin in uu dhoofi karo. Maxkamaddu waa taasa caddeyntii, waxay leedahay ninkaas ma haysano, xorriyaddiisa loo soo celiyo, hal dhoofo. Wax ku dhegan lama yaqaan. Cabdalle wuxuu u xiran yahay, Cabdalle waa beel, khaasatan wuxuu u xiran yahay Cabdalle oo xoog ugu xiran yahay. Dowladdii lama haysato oo dowladdii maxkamadda waa taasaa, waxay leedahay waa la fasaxay ninkaas. Go'aanka maxkamadda maxay tahay? Go'aanka maxkamadda waxay tahay haddaba: maxkamadda gobolka Banaadir waxay xayiraad safar ka qaaday Cabdalla Axmed Muumin ina Aamine Ismaaciil Macalin. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha socdaalka, hay-adda socdaalka jinsiyadaha, in ay u oggolaadaan safarkiisa maadaama uu xanuunsan yahay. Cabdalle waxaa haysta oo u xiran yahay qabiil buu u xiran yahay. Mar haddii dowladdu ay soo daysay, hadda qabiil buu u xiran yahay ninkaas, waa cadda. Sababta ay tahay maxkamaddii iyo kulli waxay leeyihin ninkaas annaga agteena fasaxuu ka yahay, xayiraadda ha laga qaado. Dee hays weydiiyaan marka gaal jecel ninko wiilkooda qabiil baa haystee, saas ha loo ogaado, saas ha loo ogaado. Ninkii hadduu dembi lahaa maxkamadda la soo saaray, waa la soo fasaxay, cafisaa lagu soo daayay. Waqtigii waa dhamaystay, 2 bilood iyo abaaf ee maxkamadda ku cuntay, waa la soo daayay. Haddana waa la qabtay, haddana waa la xirtay. Haddana ninku waa xanuunsanya, safar u socdaa, baasaboorka laga qaaday, ma dhoofi karaa. Maxkamaddu waxay leedahay agteeda ninkaa fasaxuu ka yahay, amaray sii xogaankii xataa socdaalka, waxaa le ninkaas safarkiis u fududeeya. Wixii oo dhan la diid, waa iska caddaha. Marka Cabdalle wuxuu u xiran yahay beel buu u xiran yahay, beesha u xiran yahay waa istaqaana, beesha uu ka dhashana waa taqaana beesha uu u xiran yahay. Waayo isku soo dub, anaga Cabdalle difaaci mayno horta. Haddaan nabad iyo nolol nahay, Cabdalle dubbihiina lagu garaacayo isaga kow ka ah horta. Dadkii arrintii Ikraan annaga lagu garaacayey, dubbihiina lagu garaacayo horta ka mid ahaa. Laakiin maanta annagu waa ka beer jilicsannahayo, insaaniyadda iyo islaamnimada anagu naqaanaa. Isagoo been buu shalay markhaati kacay, laakiin maanta asaga waxaan u hiilihaynaa waxay tahay annagu godobta iyo gardarrada waa necabna. Qofka bini aadamka in dembi laga galo waa necabnahay, saasa horta ugu hiilihaynaa Cabdalla. Laakiin annaga abaal nooma gashan, abaal annaga nooma gashan. Laakiin maanta Cabdalla kiiski annaga uu shalay dusha naga saarayo, dusha annaga naga saaraya, nabad iyo nolol uu lahaa Farmaajo iyo gruubkaasaa ka dambeeyey, yuu maanta Cabdalla u rafaadayaa. Rafaadka uu baraa waxaa waaye arrintaas iyada ah. Waayo Cabdalla waxay ogaan annagaa shalay lagu garaacaya arrintan inay beenta waa ogaan. Kuwiyaa marka maanta waxay isleeyihiin, waxay maanta u xanibayeen ama inay xataa u dilaana u halisa. Sababta ay tahay mar hadday isku xumaadeen, Cabdalle xogtii og yahay, runtii Ikraan cidi dishay Cabdalla og yahay, waa yaqaanaa. Marka haddaan fasaxno oo Cabdalla uu tago, waxaa waaye bannaankuu tagaa, wixii aan qarihayno bannaanka soo dhigaa waaye. Marka ninkan yuusan bixin, ama aan dilno ama aan xanibno waaye, wax kale ma aha. Laakiin laba shay yaan u sheegaa. Waxaan u sheegaa ama Cabdalla ha dilaan ama ha sii daayaan. War Soomaali waa ogtahay cidda dishay Ikraan, Soomaali waa ogtahay. Haddaad hadda aad Cabdalla aad dishaanna, kiiskooda kusii caddaaha weli waa caddaan waayo. Qof kasta waxay leedahay ayaa Cabdalla mala dilahaa, waa kaasa arrinteeda ahayd. Haddaad caawa Cabdalla dishaan oo Cabdalla ou dhinto, waxaa waaye horta idinku caddaha kiiska, horena waa idinkuga caddaay. Haddaad Cabdalla sii daysaanna, Cabdalla si kasta ood yeeshaan ama aad xaalmarsiin ama dhundhunkada ama lacag ama malaayiin siiya, Cabdalla kii aamusaa maahan, Cabdalla kii aargoosta waaye. Niman aargoosta waxaa leeyahay caloosha hooyadiisa ku jiraa. Marka Cabdalla waa la dulmay, Waa la xiray, baadaa la weydiistay, waa la jir dilay, ma garata, qabiilaa loo sheegtay, xoogaa loo sheegtay. Haddana waa ku tuugtuugaynaa, lacag qaada, naga aamusa. Cabdalla nin yeelaya maaha. Hadduu taas yeelo Cabdalla, asaa damiirkiisa iyo ragnimadiisa gatay. Annagu waa ka soo diidnay tuugtuugmo iyo lacag qaatay aamus, waa ka diidnay, waayo sharafteena ilaashanay iyo calankaas buluugga annaga aan ilaashanayna iyo sharafteena. Cabdallana waxaan leenahay, shalay annagaan lagu kaa garaacaya, adiguna markhaatiaad ka eedo Ikraan, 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 habarteeda aan wareystay, habarteeda aan wareystay, keke keke, Fahad Yaasiin, kuku kuku, Farmaajo, ahay ahay ay ahayd. Laakiin maanta Cabdallah waa kuu heelahaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa lagu haystaa waa arrinta Ikraan. Kuwa ku haystana waa kuwii Ikraan ogaa waaye, adigoo u markhaati kacay shalay waaye, wax kale maaha. Ninyow, Allah ku badbaadsho, murdadaa kuu qasan, Allah ku badbaadsho. Khatar khataray naftaada iyo noloshaada ku jirtaa, Allah ku badbaadiyo. Laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa Cabdalle in la fasaxay, maxkamaddu ay fasaxday, laakiin waxaa ku dhegan beel baa ku dhegan, qabiilaa ku dhegan. Waa u jeednaa, waa aragnowhaynaa, ma garatay? Nimanka hay-adda nabad sugidda iska buuxshay oo laf dhanoo la yidhaahdo ayaan la cayr oo la yidhi kulligood waxaa tihiin sirdoon. Weligeed ma maqasheen hay-adda nabad sugidda kulli kan dadka baara, kan xaaqinka wato isbasiiriga dhulka xaaqaaya, gabadha mataqaana shaha keenta, islaanta jaadka gadda, kan xafiiska fadhiya, hogaamada kulli waa ayaan la cayr. Marka meel saasa qofkii lagu xirtaa Soomaaliya, ma dowlada xiratay mase qabiila xirtay? Baashu waa qabiila xirta waay. Adna wax qarin mayna, moogta. Maxaa la rabaa? Qofka haddii dowlad xirato, meesha lagu xiraa waa in aad tahay meel collection ah oo Soomaali ay wada joogto. Yaa reer Xamar inuu joogo, reer Banaadir inuu joogo, nin Jareera inuu joogo, nin Raxanweyn inuu joogo, Hawiya qaybihiisa kala duwan waa inay joogaan, Daarood qaybihiis waa inay joogaan oo kala duwan, Dir waa inay joogaan, waa in mataqaanaa Raxanweyn ay joogtaa, waa in beeshaan ay joogaan, ma garatay? Waa in meesha laga helayo nin sarkaalaho Madhibaan, waa inuu meesha joogaa, nin sarkaalaho mataqaana muxuu Gaalgalaa waa in laga helaa meesha. Laakiin A to Z meeshii hoos ilaa iyo kursiga ugu sarreeya ayaanle, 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 ayaanle. Talihi waa ayaanle, mataqaana xogeyntu waa ayaanle, hogaamadu waa ayaanle, madaxii howlgallada waa ayaanle, madaxii heblow waa ayaanle, madaxa kala jiidka waa ayaanle, sukeenka waa ayaanle, usugaale, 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 kulli usugaale. Inna lilah wa inna ilayhi raajiun. War dowladnimay xaal qaado, wallaahi dowladnimada waa lagu cayaaro hayaa. Dowladnimay xaal qaado, xaal qaado, dowladnimay xaal qaado. Halkaasay joogtaa baashi. Markaasaa laisla qumaya inta garabaati lasoo qaato, garabaatika xataa si loo xirta lama yaqaan, jaakada si loo qaato lama yaqaan, ookiyaalo madmadaato lasoo qaato, hal hal doolar, kuwa halka doolar jooga oo Xamar isgoyska lagu gado, mataqaana Zoobe iyo lambar 4 lagu gado, halka doolar jaakada lasoo qaato. Adiga maxaa? Anigu nabadsugutaan ah, nabadsugud ku faana weligii ma aragtay? Anigu nabadsugudaan ahay ya. Marka ma aragteen wax lagu faana nabadsugud tii qarsoodi la qarshay aa jirtay idinku weligii ma aragteen? Taliska nabadsugudaan u shaqeeyaa. Waxaan ahay ayaan la ceyran ahay ay baashi joogtaa. Weligay oo kale minaa arbataa wey. Gaal jecelow, anigu waa idiin sheegaynaa, gaal jecelow, annaga shalay annaga abaal nooma gelina. Gabadhaas Ikraana dushaad naga saarteen, asaad inta laidin soo buufiye, laidin soo buufiye, laidin soo buufiyaa, laidin soo dirdiray. Laakiin waxaan leenahay maanta gabadhiinni waa ogtiin meesha ku maqanta, waa ogaateen. Wiilkaaskiina badbaadsada, wiilkaas badbaadsada, badbaadsada wiilkaas Cabdalla Muumina. Maxkamaddii gobolka Banaadir waxay tiri ma haysano, hadda qabiilaa haysta. Wiilkiina kiiskii u xiran yahay, wax kale maa, Ikraana u xiran yahay. Cabdalle waa xog ogaal, hadduu naga tago walxuu sheega, annaga waa ceebeynaa waay. Cabdalle nolol iyo geeri u dhexeeyaa Soomaali Maxmedey, nolol iyo geeri oo u dhexeeyaa. Sidaasaan idinkugu sheegaynaa, annagu ku daya mayno. Shalay waa ninkaas waa aflagaadiyaha, waa nacayhay, annagaas ku daya mayno. Annagu garta Allay taqaana, qofkii laga gardaraya oo dhibana ah annagu waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Marka taasaan ogaado, Midda labaad waxaa waaye, waxaan idinka codsaa walaalahayo, waxaa idinka codsaa maanta walaalahayo, waxaan idinka codsaa shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, waxaan mar kale iyo mar kale idinka codsanaa ilma adeerayaalow, reerkaan ha loo gurmado. Waa idin baryaa. Gabadhaas yartaa caloosha iga xanuujisay, gabadhaa yartaa waa la caloolxumood runtii. Waa idin baryaa, gabadhaas ha loo gurmado. Waa idin baryaa Soomaaliyeed, gabadhaas ha loo gurmado. Lambarkeeda waa kaasa, halkaasuu ku qoran yahay. Waa caseeye, kobay caseynaysaa. Nin baa wuxuu leeyahay koba ii casee. Ilaaha idinku dhaarshe, habarteed haddaan la hadlay, waxay igu tiri duruufaa noo geysay. Ninkeeda wuxuu ku xiran yahay Yaman, Xuutiyiintuu u xiran yahay, 3 sano u xiran yahay ninkeeda, Yamanay ka yimaadeen. Gabadhaas yarta ah iyo habarteed waxay tiri buushbuusha Hargeys ka deganaa, buushbuushka laftirkiisana waxay tiri waa kilo, waa $25, dadaa kile ka qaata. Soo waxaad gartiin ma walaalayaalow? Lambarkeeda waa kaasaa, kaas ku qoran, 0637151015. Lambarkaas waca, maamada way idinka qabanaysaa, Fardowsaa la dhahaa. Walaalayaalow, lacag ha loo diro, waxaad heli kartaan, waa bil Ramadaane, ha lagu sadaqaysto, ha lagu sadaqaysto gabadhaas yarta ah. Wallaahi inaan ba idin sheegin, haddii reerkaas waa u sheegay hadda, haddaan la hadlay, hadday soo baxaan ay gobolka Gado ay yimaadaan gobolka Gedo, annagaa kafaalo qaadna waxbarashadooda, iskoolkooda anaa Xasweliyaa geenaya. Waxaan geenaa iskuul aan lacag laga qaadanayn bisha. Carruurtan waxaan geenaa madrasad macalinka uu wax ku baraya lacag la'aan oo lacag laga qaadanayn, annagaa geenayna. Iskool lacag la'aan annagaa geenayna. Waxaan kaloo u samayn karnaa hay'ado waxaa jooga gobolkan jooga, dadka qaxootiga ah lacag u qora, lacag iyo raashin u qora, oo markay ugu yaraato waxay siinayaan $150 ama $200 ayay siinayaan. Hooy ay degto iyo meelay ku noolaatana gobolkan uga raadinaynaa. Hay'adahan, hay'addaas intaan u geyna waxaan ugu qaadaynaa kaar, ugu qaadayna ama laba kaar, say bisha $200 ay ku hesho oo ay raashin u qaadato. Ilmahana waxaan u sii haynaa waxbarasho. Nagala shaqeeya gabadhaas yarta ah ee Hargeysa joogta. War dadka Hargeysa joogaaho damiirka maxaa ka qaada? Maxaa afso haa abay waa Soomaali, Maryanay af Soomaali waa yaqaanaan. Maxaa dhacay? Waa Soomaali, say u hadlaayeen waa daabaysaa. Maamada anaa la hadlay, waa la hadlay. Marka dadka Hargeysa jooga anu waa ka yaabay dhaqankooda. Cunugtaas yartaa nin baa koba u dhiibana, dhahay kobaha mataqaana ii casee. Marka anigu haddaan isaga ahaan lahaa, adeer maya iska dhaafan inta dhaa madaxa ka dhukadaan lacagna sii lahaa, adeer oo intaa ku soo cashayaan dhihi lahaa. Inaa lilaah. Marka abbaay hala waco, waa Soomaali abbaay, waa Soomaali. Maamada anaa hadda la hadlay, haddeertaana la hadlaayey. Gabadha waa ta la wareysanaya haddeertaan, Facebookay ku jirtaa. Sug, ukaadi, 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 qaaba tanaaba.
15,000 wixii Alla ii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyo aniga ku yidhi iska daa, anigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay. Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkiin baa noo shaqo taga. Aabbaa aniga wuu xidhaya. Aabbaa weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay. Qadadii hooyadii baa iga karisa, weelkii anigaa meedha, gurigii anigaa hagaajiya, carruurtaan meelmeedhaa, qadadaana. Shan caruuraan nahay, anigaa weyn. Waxaa nahay saddex hablo iyo laba inamood. Ninka labaa guriga joogta, saddexna halkanaan joognaa. Waxay cunayaan anigaa soo shaqeeya. Maalintii wixii Ilaahay noo qoran baan helaa, waxbana ma waayo. Carruurta adii maadaawanka weeyahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo, waana rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan rajeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbarasho weligii maan dhigan, lacag aan ku dhigtaba mabaysano. Qofka waxbarasho geeyana abaal weyn baan u hayaa, waanan u ducaynayaa. Qur-aanka Kariimka inaan dhameeyo, hadhow markaa weynaado waxaan noqonayaa digtoorad.
Farxaan Cali.
Waxaan leeyahay marka walaalahayow, gabadhaasa loo gurbado. Maamada waa la hadlay, habarta waa la hadlay. Ilmahan Yamana laga keenay, ninkii ilmahan dhalana Yaman uu ku xiran yahay, siday maamada ii sheegtay. Gobolkan Gedo, degmadan Garbaharey annaga aan joognaa. Haddaad wax u dirtaan, transportationay ka dhigahayaan. Waa la hadlay, hadday soo baxaan Gedo yimaadaan, meeshaan Garbaharey ay yimaadaan, iskoolkeedu iskool lacag la-aana Iyo malcamad quraan, dugsi quraan lacag la'aana iyo iskoolkii lacag la'aana annagaa u hayna. Kow, Gedo Garbahaarey waxaa ka jira hay-ado dadka qaxootiga lacag u qoraa jira. Hay-adahaas intaan u geyno yaa waxaa lagu qori karaa kaarka. Laba nooc waaye: qaarna lacag caddaanay baxshaan, qaarna waxay bixiyaan raashinay baxshaan. Raashinkooda iyo lacagtooda caddaankaana hay-ad samafalho meesha joogta ayaan ugu dhammaynaynaa. Guri ay degaanna gobolkan ugu qalqaalihaynaa. Laakiin aniga Xasan Weliya waxaan awood u leeyahay iskoolkii iyo malcaamadihii, maadaama iskoolaad badan aan saaxiibo la ahay oon wax la qabto, dugsiyada qur-aankana aan wax la qabto. Waxaan awood u leeyahay inay shan caruura waaye, labaa waaweyn, saddex waa yarar tahay, iskuulkoodii iyo qur-aankii, dugsiga qur-aankii iyo iskuulkii inaan lacag la-aan ugu helo, iyo hay-adaha samafalka ee gobolka joogana inay u qoraan lacag iyo raashin u qoraan, meel ay degatana waa u raadinaynaa. Intaas nagala shaqeeya walaalahayo, aan iskaalmaysanno. Wallaahi gabadhaas markaa arkay calooshay xanuuntay, calooshay rogantay. Walaalayaalo, intaas waxaan idinka codsanaa inaan wax igala qabataan oo igala shaqaysaan. Telefoonkeeda waa aragtaan, waca oo la xiriira. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waislaama kulligii.